Cibaad Allah, khudbada qeybteedii hore waxay ku saabsanayd asaas ka mid ah ususka diinta islaamku ay ku taagan tahay oo ummadda muslimiinta ah Allah iyo rasuulkiisu ay ku waajibiyeen. Hadday asaaskaas ku dhaqmaan oo ay qaataanna, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya. Adduunkana masaalixdooda adduunka ayaa u hagaagaysa noocay tahayba, aakhirana waa liibaanayaan, raalli ahaanshihii Allah iyo inay naarna ka badbaadaan, jannana ay galaan ayay ku liibaanayaan. Asaaskaasina waxaa weeye alwuxda. Dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay waajib ku tahay dad mid ah inay yihiin, dhinac walba ka midaysan. Haddaan Soomaali nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli weyn ayuu ina ku leeyahay oo ususka bini aadamka midnimadooda lagu miisaamo oo dhan Ilaahay waa inuu ku deeqay subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay xagga diinta, dad muslimiin ah ayaynu wada nahay, wada sunni ah, weliba fiqi ahaan madhabka Shaaficiya ee ku dhaqma. Arrintaasi waxay keenaysaa xagga dhaqanka iyo diinta ummaddu inay ka midaysan tahay. Dhinaca kale, waxaynu nahay ummad isku dhalasho ah oo badankooda ama kulligoodba sheegta hal meel inay ka yimaadeen. Iyada laftigeedu waa asaas kale oo ummadda midnimadeeda xoojinaya. Waxaynu nahay dad isku dhaqan ah oo dhaqan wadaaga oo dhaqankoodu wax weyn aanay ku kala duwanayn, dad dhaqaalahoodu iyo noloshooda siday u maareeyaan ay isku mid tahay, ama xoolaha ha noqoto, ama beeraha ha noqoto, ama xoogga ha noqoto. Meesha bini aadan badan maaraynta noloshooda ay aada iyo aad u kala fog tahay. Intaas iyadoo Ilaahay inuu ku deeqay iyo usus kale oo iyaga laftigooda midnimada xoojinaya, ayaa haddana ummaddeennu ay kala daadsan tahay. Khilaaf badan iyo tafaruq badan baa jira oo ina baday meesha aynu taagannahay. Keligeenna ma aha, ummadda muslimiinta oo dhan badankooda khilaafka waa la wadaagna, qolaba meelaha uu joogo oo dadka in badan haddee dowladuhu u joogaa, laakiin innaga hoos buu inoo galay. Oo dhinaca haddaynu fiirino dhalashada, qabaa'il ayaynu iska dhignay, mararka qaarkood aan waxba wadaagin, oo casabiyadii aada looga dayriyey oo laynoo ka reebay, ayaad dadka in badan inay caqiido ka dhigteen, qof walba qabiilkiisa gar iyo gardarraba inuu ugu hiiliyo. Qabiilka Ilaahay baa ummadda ka dhigay, ma xuma. Ilaahay baa inuu ku gallad sheegtay dadku inay yaqaanin meesha ay ka soo jeedaan oo shucub iyo qabaa'il ka dhigay. Laakiin waxa xun oo shareecada xaaraanta ku ahi waa qabyaaladda, dhalashada dadka in lagu kala qaybiyo, in lagu kala sarraysiiyo, cadaaladdii inay ku dhunto, wax badanoo ummaddu ay wadaagtay in la kala xigsado ama maxaanku idhaahdaay cadaalad darro lagu sameeyo. Waxaa aada iyo aada layna ku kala qaybiyey waayadan dambe xagga diinta. Dad badan baa soo baxay ama kooxo munxarifiina oo ummadda kale oo dhanba u haysta inay gaalo yihiin, naftooda iyo maalkooda inay u xalaal yihiin. Waxa Soomaali ay badeen waynu arkayn. Shiicadii laftigeeda ayaa waxayna ka soo galeen ilxaadkii iyo diin la-aantii ayaa waxayna ka soo galeen, oo dhallinyaradeenii qaybo ka mida dibad iyo gudaba ay caddaysanayaan xataa Ilaahay jiritaankiisa inay diidan yihiin. Dhinaca kale, dhulka laftigiisii ayaa intaa la isku hayaa oo khilaaf badan uu ka taagan yahay oo dhaqaala la isku haya. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya islaamnimadii iyo kitaabkii iyo sunnadii Ilaahay inoo soo dejiyey iyo sunnadii iyaduna waxyiga labaad ahay sida Ilaahay inoo kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala inaan lagu dhaqmay. Aathaarta ka imaanaysa ama saamaynta khilaafku uu leeyahay iyo tafaruq wax badan baynu tijaabinay. Qof walba inaa ka mid a tiri haddii la yidhaahdo wax badan buu ka tirinaya. Waxaa ka mid ah ummada hadday midoobi weydo oo ay iskhilaafto, Calaaqaadka mujtamaca ka dhexeeya ayaa go'aya, xasiloonidii ayaa dhumaysa, isjacaylkii Ilaahay dartii la isu jeclaa iyo ukhuwadii islaamka ayaa meesha ka baxaysa. Waxa la isku jecel yahay waxay noqonaysaa qabiil, siyaasad, deegaan, dan adduun, laakiin isjacaylkii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen oo Ilaahay uu yidhi innama almu'minuuna ikhwa ayaa meeshii ka baxaysa khilaaf markuu yimaado. Dhinaca kale, dadkii waxaa ka dhumaya mujtamacii kalsoonidii, qofna qofkuma kalsoona, qof walba wuxuu isleeyahay qofka kale ayaa xaqaagii kaa bursanaya, anaaniyadii baa badanaysa. Qof walba inuu yidhaahdo aniga iyo reerkayaga iyo dhulkayaga iyo waka ayaa badanaysa. Arrintaasoo keenaysa dadku qoloba qolada kale ceebaheeda inay raadiso, goldaloleeda inay raadiso, dhibaatooyin badan inay ka dhex dhacaan, khilaaf iyo dagaalla inay yimaadaan. Khilaaf hadduu yimaado iyo furqa, waxaa dhumaysa diintii baaba dhumaysaba. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay islaaxa fadligiisa: ma idiin sheegaa wax idinka khayr badan salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan oo aada bixisaan? Waxa weeye islaax daatilbayn, dadka muslimiintu ishaya in la heshiisiiyo. Marka waa tii nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, fasaadu daatilbayn hiya alxaaliqa. Dadku inay iskhilaafaan dhexdooda waa xiirto. Malihi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam timahay xiiraysaa, laakiin diintii bay xiiraysaa. Khilaafku xataa dadkii diintoodii buu dhuminaya, wax kale iska daaya, caqiidadii, cibaadadii, alla ka cabsigii, wax badan oo Ilaahay xarimay baa qofku khilaafka ku xallishanaya, ooy ka mid tahay cid kale naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda xataa inuu xalaashado ayaa imaanaysa. Natiijada kala taggu wuxuu keenaa ummadda cadowgeedu inuu qabsado oo uu ka adkaado ayay keentaa. Tusaalayaal badan ayaa horteenna yaalla. Falastiin baa ka mid ah iyo wax hadda ka dhacay. Maxaa keenay? Shaam dhexdeeday ku taallaa. Ummadda muslimiinta ummad midah ayay ahayd, khilaafada islaamka wada harsanaysa, in allaalay intii isgaari kadhaa meel laga wada xukumo. Haddana markii dowladihii gumaystaha ay yimaadeen, markii inxiraafaad badan muslimiinta dhexdooda uu ka dhacay, waa tii la kala qaybiyey. Duweylaad yar yara ayaa loo kala qaybiyey, mid walba boqor iyo madaxweyneha loo dhiibay, la yidhi adaa iska leh, saa doontid ka yeel. Markii iyagii la kala qaybiyey ayaa wadnahooda dhulkii ku oollaa, ileen Falastiin dhulkay ku taalla waxay u dhaxaysaa muslimiinta bari iyo muslimiinta galbeedka adduunka, dhexdoodii bay ku taalla. Waa meesha qooriga Suways uu ku oollaa oo la isaga gudbi jiray waaga hore markay bannaan dadka muslimiinta Soomaalidu markay xajka aadayso halkaasi ka gudbi jireen. Meeshii baa markaas yuhuud lagu beeray. Maxaa yeelay markii hore maxaa ka horreeyey? Iyagii baa la kala qaybiyey oo waxaa laga dhigay dadaan isku gurmanayn. Ilaa ayaamihii hore dagaaladii hadda 67-dii oo kale dowlado badan baa ka qayb galay, waa la isu gurmanayey. Kii 73-dii waa la isu gurmanayey. Xataa 90-kii wixii ka horreeyey xoogaa waa isu gurmanayeen. Wixii ka dambeeyey waxaa lagu bilaabay dowlad walba in la yidhaahdo adiga iyo naftaada. Falastiin haddii cagta la mariyo wax gurman karaa ma jiraan. Waynu arkaynaa maanta iyagii baa lasii kala qaybiyey, jabhad yarah bay ku soo hadhay. Taasaa adduunkii oo dhan iyo gaaloo dhan, hadday yahuud yihiin iyo hadday kiristaan yihiin, kulligood la wada dagaalamaya. Wax allaale wixii ay gaalo sheegi jidhay xuquuq, hadday tahay xuquuq caruureed, hadday tahay xuquuq dumar, hadday tahay xuquuq maxaan ku idhahdaay bini aadannimo, hadday tahay xuquuq xorriyadeed dadku ay xorriyo xaq u leeyihiin, wax allaale wixii axdiya ay qorteen oo dhan oo bini aadanka kale innagu aynu ka mid layna ku maaweelinayay, saacadaa lagu burburiyey wixii aaway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horay nimankan inuu ku caddeeyey gaalo waxay tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgeenna koowaad iyaga iyo shaydaan inay yihiin. Tii baa markaa la ishilmaansiiyey.
Ilaahay baa horey inoo yiri: in yahqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsuduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawaduu low takfuruun laa yarqubuuna fii muminin ilan walaa dimma. Inaysan qof mu'min ay ka ilheleen waxba u reebay, Ilaahay baa inoo sheegay. Taasaa lays hilmaansiiyo, gaaladii waxaa laga dhigtay saaxiib. Markaasaa waxoodii laynoo soo raray. Xuquuq aadami baad maqlaysa, xuquuq caruureed baad maqlaysa, xuquuq dumar baad maqlaysa. Waxaas waa wax iyagu dadkooda inay ku ilaashadaan ugu talagaleen. Laakiin hadday Islaam joogto ama xataa waddamada kale oo masaakiinta hadday joogto, wax xuquuqa ma leh. Waynu arkaynaa maanta 500 iyo ka badan hal meelay ku dhimatay baa laleeyahay maya maya, iyagu ma diline, meel kale ka timi. Isdifaac wey. Hal islaana haddii laga dilo ama hal nin, iyaga waxaa laleeyahay xaqoodii waa lagu tunta, waa lasoo weeray. Wargaalo aan ka quusan. Ilaahay baa hore inoogu sheegay subxaanahu wa tacala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu alyahuuda waladiina ashrakuu. Ilaahay baa hore inoo yidhi muslimiinta waxaa cadaawadda ugu xoog badan u haya waa yuhuud iyo kuwa gaalada ah. Kiristaanka xataa waagi hore roonaa, markay diintoodii ka tageen yuhuuddii bay ka amar qaadanayaan. Waynu arkayna. Maxaa yeelay xataa kiristaannimadii bay ka tageen. Hadday kiristaanimada ku dhigaan lahaayeen yuhuud uma hiiliyeen. Maxaa yeelay intay kiristaannimada ku dheganaayeen waxay aaminsanaayeen Nabiyullaahi Ciise yahuudi inay dishay. 2000 oo sano cadaawadi ka dhexaysa. Laakiin markay diintoodii ka tageen yahuud bay laftigoodii addoomma u noqdeen. Waynu arkaynaa maanta meesha ay wax marayaan. Waxaa maxaa keenay? Khilaafkii baa keenay. Ummaddii Carabta muslimiinta markii la kala qaybiyey, innaga hadda ilaa 8 qaybood miyaynu marayn? Saa haddaynu ku soconno haddayba muuqanaysa baddii in loo hanjabayo, laleeyahay waa qaadanayna. Haddii badda la qaatana hadda berrigii waa ku xiga, ile badda berri baa ka sokeeya, xaggee loo maray? Badda caskaliya maaha e, waxaa ku xiga inaad maqashid Boosaaso iyo Eyl iyo Hobyo iyo baa iyagana laleeyahay waa qaadanayna. Waxa waa dhow imaanaysa in la yidhaahdo, ama sida hadda ka hor la ohan jirayba, waddanka iyaga dadka iyagii baa degan. Hadda meesha waa lagu sii siqayaa. War intay goorogoor tahay aynu calaamaadkeedii waa muuqdaan. Intay goorogoor tahay, war Soomaaliyey, war aan isdaba qaban. Maanta hadda warkaa markuu soo baxay cid si fiican uga jawaabtay kolleyba anigu ma maqan. Dhulka hadda la sheegtay Puntland baa ugu xigtaa, kama hadli karaan. Saa sax maaha xataa ma oran karaan. Maamulada kale waa saasoo kale, sax maaha ma oran karaan. Maxaa yeeley waxaa ka dhaadhacday waxba ma wadaagtaan ummadaha kale. Kuwa laftigooda deegaan kale cid baa wax idinla wadaagta lama ah. Waynu arkayna. Khilaafku marka wuxuu keenaa ummadda dalkeedii iyo diinteedii iyo hantideedii oo dhan in la qaato. Waynu arkaynaa maanta meesha wax maraya. Dhaqaalihii baa burburaya, ummadda dhaqaalaheedii dowlado kalea ka faa'iidaysanaya. Waa waxa hadda fowdada loogu hayo ummaddan, si dhaqaal ilaheedii dabiiciga ah Ilaahay ku abuuray bad iyo berri loo wada boobo. Khilaafku wuxuu keenaa ummadda muslimiinta, wuxuu ku keenaa in laga dhex samaysto, gaaladu ay ka dhex samaysato kooxo islaam sheeganaya, laakiin iyaga dantoodii fulinaya, diin caqiidadii bay la dagaalamayaan, ku dhaqankii shareecadii la dagaalamayaan, akhlaaq wanaagsaneed bay la dagaalamayaan, islaam bayna kula wadaag, dadkii bay laynayaan. Dad badan baan dadka laynaya. Ummaddan waa lagu soo dhex darsaday, waa xaqiiqo weeye. Maxaa yeelay wax Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga laga keenay ma aha calayhi salaatu wasalaam. Waynu arkay. Khilaaf hadduu yimaado calaa ayi xaal dhinac walba fashil baa ka imaanaya, waxba lagu guulaysan mayo. Ilaahay baa hore inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay rasuulkiisa adeeca, ha isqabanina, ha iskhilaafinina. Haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Fashal baa dhacaya. Dowladnimadaa lagu fashilmaya, midnimadii baa lagu fashilmaya, dhaqaali baa lagu fashilmaya, isdifaaci baa lagu fashilmaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta bad iyo berri iyo hawo wax u ilaaliya ma leh. Khilaafkaa keena. War waddan adduunka ugu qanisanoo baylaha ah, cid walba aan guriyoonaysa, iyaga unbaa isku jeeda. Sidii ciidankii loo soo waday, nin walba gurigayga aniga i waardiyey buu yidhi. Gobol bannaan laga ilaaliyaa ma jiro, maamul goboleed bannaan laga difaacaa ma jiro, xuduud Soomaalida la difaacaa ma jidho. Waynu ka warhayn. Allah mustacaan. Midnimadu waxay keentaa waa intaas lidkeeda.
Ummaddu hadday midowdo, dowlad macno leh ayay yeelataa oo mid ah. Ummaddu waxay noqotaa waxbarashadeedii iyo caafimaadkeedii iyo adduunkeeda inay horumariyaan ka tashanaya, wax badan ka gaaraya. Ummad waxay noqotaa ilaha dhaqaalaha oo waddankeeda Ilaahay ku abuuray la soo baxaya. Ummad waxay noqotaa leh taxqiiqu lquwa walmanaca alkhaarijiya, cadowgeeda iska dhicin kadhah, cadowgeeda inay iska difaacdo ummad awood u leh bay noqon ummaddu hadday mid tahay. Sida maanta aynu cadowgeena ugu dabacsannahay, lidkeed baa imaan lahayd. Ummad waxay noqon lahayd adduunka uu ka haybaysto marka ummaddu ay mid tahay. Baasaboorada adduunka ugu liita kan Soomaaliya ka mid ah, maxaa yeelay ummad awood leh iyo dowlad ilaalisa oo xuquuqdooda ilaalisa inaysan jirin waa la ogyahay. Marka qiimo weyn ma leh baasaboorka. Hadduu qiimo dhacana, shaksiyadaada qiimo dhacaysa. Waddanka un baynu waxaynu ku nahay dad, maxaan ku idhaahdaa, fiicanoo isla weyno raganimahayna. Goorta xuduudda laga baxo, masaakiin baa la noqdaa, waynu ognahay. Waxaan ku khatimayaa, xal baynu u baahannahay. Maxaa xal ah? Culimmada islaamku aad bay uga hadlaan ummadda muslimiinta midnimadoodii iyo jiritaanka iyo dowladnimadooda macnaha leh maxaa lagu soo celin karaa, ama guud ahaan ha ahaato ama bal gaar ahaan ha ahaato intii wada socon jidhay sida Soomaaliya oo kale, maxaa lagu soo celin karaa oo maanta waxa taagan iyo khataraha looga bixi karaa? Kow, wuxdatulghaaya. Ummaddu ummad meel u wada socota oo yool leh horta waa inay tahay. Maxaynu rabnaa? Waxaa laga yaabaa qabiilul maanta inuu odhan lahaa anigu waxbaan rabaa gaar ah, maamul walba waxbuu rabaa gaar ah. Inta gaayada lagu kala qaybsan yahay waxba la gaari maayo. Ugu horeyna gaayadu waa inay noqotaa Ilaahay in la wada caabudo. Wamaa khalaqtu jinna walinsa ila liyacbuduun, wa ana hada siraat mustaqiim fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Qaayadu waa inay noqotaa adduunkana maxaa inoo dan ah oo aan ku horumarayn, dal lagu dhisaa dhaqaalihiisa, tacliintiisa, arrimihiisa bulshada, siyaasaddiisa, maxaa lagu horumariya? Waa in la qoraa yoolka, wax wada qoran weeye. Yoolka waa inaan gaarno. Aakhirana gaayadu waxa weeye Ilaahay raalliyahashiisa inaan gaarno, naarna laga badbaado, jannana la galo, caqiido saxiix, camal saalixa Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Haddaana gaayo jirin iyo meel la higsanayo, ummadaan gaayo lahayn waxba ma gaari karno. Shardiga labaad waxa weeye wuxdat alcaqiida. Caqiidada dadku ay aaminsan ay Ilaahayna horay inuu ku deeqay oo xagga diinta mid Ilaahayna ka dhigay in la mideeyo, macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam inaan ku midaysannaha, Ilaahay kitaabkiisa in la wada qabsado inaynu ku midaysannaha, sida Allahu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad ka warhaysaan markii muhaajiriin iyo ansaar magaalada Madiina isugu yimaadeen oo laba mujtamac oo aada u kala fog ay ahaayeen, nebigu hal mar buu mideeyey. Wuxuu ka dhigay dad naf iyo maal iyo ruux iyo wax walba wadaaga. Maxaana keenay? Kalimatu tawxiid buu ku mideeyey. Allah waa tuulaha low anfaqt maa fi jamiican maa allafta baynahum, maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Waxa adduunka yaallo haddaad bixin lahayd isuma keenteen, laakiin Ilaahay baa qalbigooda mideeyey, waxaana lagu mideeyey kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Marka ummadda caqiide ahaanna waa in loo mideeyo, tafaruqa intaa wixii ka baxsan waa in laga daayo. Intaas waxaa hoos imaanaya camal saalixa Ilahay in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Waa inta Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku taalla calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaan laga helin, inta badanaa la isku haya waxaan intaa ku olayn weye, badda ku daro xagga aan iska dhigo. Shardiga saddexaad waxa weeye oo ummad midnimadeeda soo celin ka dhah wuxdatulqiyaada. Ummadaan hal meel laga xukumin taariikhda wax ma noqon. Ummaduhu federaal waa yihiin, maamulla waa noqdaan, waxna waa la wadaagaa, waxna waa lagu kala duwan yahay, laakiin ugu dambaynta cid talada laga qaato xukuntaa waa inay jirto. Sida hadda Soomaali ku socoto meel daran bay u socotaa, aan xal ahayn. Cid waliba inay iyadu madax bannaan tahay, wax tale la wadaaga aanay jirin, diin ahaan iyo adduun ahaanba waa loo burburay. Sida bini aadamka adduunka uu ku dhaqmo, Cid ugu dambaynta laga amar qaato waddanka xukuntaa waa inay jidhaan, oo sida dadku iyagoo federaalabaa adduunka dowlada leeyahay. Maraykankaas waa federaal, waad ogtihiin. Haddana adduunka wuxuu ku qabsaday taladu hal meel bay ka soo baxaysa, baarlamaan iyo madaxweyne. Waxa hadda hiilinta ay Yuhuud u hiilinayaan, maamul goboleed looguma noqon, baarlamaan looguma noqon, cid kale looguma noqon, madaxweynaha go'aanka qaata. Maxaa yeele awal nidaam u yaallu ah, siyaasaddaas isma beddesho. Wuxdatulqiyaada waa lagama maarmaan. Allah waa tuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dad laga damaya waa inay jidhaan, Allah iyo rasuulkiisa markaa la adeeco ka gadaan. Ugu dambaynta, wuxdatu tashriic, ummadda sharci ay wada aaminsan yihiin oo lagu wada xukumaa waa inuu jiraa. Haddii waxa ummadda lagu xukumayaa uu baaho, qof uu yidhahdo inuu kitaabka iyo sunnadaan raba, mid uu yidhahdo qaanuunkii waxaan rabaa, maxaan ku yidhahdaa, Talyaaniga Laatiinkii baan rabaa, mid uu yidhahdo common law baan rabaa iyo Ingiriis iyo Maraykan baan aadaya, mid uu shuuci yahay, middo meeluu wax ka keeno, laysu keeni maayo. Ummadda meeshay wax ka qaadanayaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga keli ah waa inay noqotaa, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la isku xukumayaa sidii Ilaahay uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Waxa maanta la isku hayo, siyaasaddu ha ugu badnaato ama dhaqaala ha noqoto ama dan kale ha noqotee, kulli kitaabka Ilaahay xal baa looga heli lahaa, laakiin lama ogola, meelo kalea laga aadaya. Nin walba wuxuu leeyahay wax adiga naftaada u dana, dhaqaalahaaga iyo kursigaaga wax ku raadso. Lama ogola Qur'aankii iyo xadiiskii Nebiga iyo kutubihii fiqiga in loo laabto, lama ogola. Markii wax yimaadaan marka nidaam la isku ogyahay oo waa shareecada Islaamka, wax kale ma jiraan. Haddii la qorto dastuur iyo qaanuun shareecada waafaqsan, sidee u dhaqmayna? Dowladdu sidee u dhaqmaysa? Golayaasha dowladdu sidee u xiriiraya? Wax xun ma aha, wax fiican weeye, wuuna jiraa hadda. Laakiin qof waliba suu doono inuu yeelo, fowdadaa imaanaysa. Ugu dambayn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan midnimadeedii iyo jiritaankeedii Ilaahay inuu soo celiyo, dadkeenna iyo madaxdeennana qalbigooda ha geliyo midnimadu inay ka fiican tahay tafaruq. Waxay wax ku helayaan inay tahay ummadda markii la mideeyo. Tafaruq inaan waxba lagu gaarin adduun iyo aakhiraba. Shacabkeena iyo madaxdeenna Ilaahay ha fahansiiyo subxaanahu wa tacaala. Falastiin iyo dhibaatada ka socota waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u hiiliyo subxaanahu wa tacaala.